Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 6da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa fariin adag u diray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan qaybtooda magaalada Ceerigaabo. Welibana waxa uu ugu hanjabay inuu tallaabo sharciya uu ka qaadi doono. Haddaba intii aynu naqaanay hadda si toosa ayay u dhaaftay, waxaanad moodaa in labada dhinacba hadeerto ay u diyaargaroobeen dagaal foolka foola. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa warbixino dheeriya ayaa ka soo baxaya lacagtii ay gacanta ku dhigeen taliska guud ee booliska maamulka Jubbaland, lacagtaas oo si toosa uga timi xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warbixino fara badan oo hore aan idinla wadaagayay maanta si toosa ayay u soo bannaan baxeen. Bal haddaba warbixinadii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay boqolaal ka mid a ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa si toosa ugu soo qulqulaya gobolka Gedo ama si toosaba u soo galay. Muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba xog warbixina aan filayo idinkana inay idinka qarsoon tahay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxay noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahan ah commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa fariintii u dambeysay waxa uu u diray maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan qaybtooda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaan xogta si toosa u gudagelaya.
Uma dulqaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Shaqaaqooyin iyo colaado horle oo ka bilaabmay gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka dadkayga dhibaatada ugu geysanaya magaalada Ceerigaabo gudaheeda inay ka waantoobaan, in la soo gaadhay xilliga ay dib u joogsan lahaayeen, xilliga ay dhibaatada joojin lahaayeen. Haddii ayan joojin dhibaatada, waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeena dhibaato u geysata inaynu goyn doono gacanta haddii Ilaahay
Runtii tani waa fariintii u dambeysay ama waa fariintii kabadambeysta ahayd ee loo diray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horaa waxaa loo yidhi nin kuu digay kuma dilin. Aynu u gudagalna haddaba warbixinta xasaasiga, aynu u gudagalna haddaba warbixinta rasmiga ah. Labada dhinacba waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaad moodaa inay labaduba isu diyaarinayaan dagaal foolka foola. Maleeshiyaadka Somaliland waxa ay wadaan gurmadkii u dambeeyey, iyaga oo weliba dhufaysyo fara badan ka qotay isla gudaha magaalada, halka gudaha magaalada Ceerigaabana ay haawanayso, dhammaan shacabkii ku jiray halkaana ay ka wada qaxeen. Dhinaca kale ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana lagu daabulayaa, halka qaybo ka mida jamaahiirta xaqudirirka SSC-na ayba ku sugan yihiin isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba maxay kula tahay ama maxaad filanaysaa laba ciidan oo weliba cadow isu ah, isku hal magaalana ku guda jira? Haddii ay hal xabo dhacdo, runtii waxay isku bedeli doontaa sidii tii ka dhacday gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Isku soo wada doodo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa fariintii u dambeeyey u diray, welibana waxa uu sheegay inay ka waantoomaan dulmiga iyo kibirka ay wadaan, haddii kalese la isku wareysan doono gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo macnaheedu ay tahay inay gacantooda ay ka bixi doonto magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale beesha Warsangeli ayaa iyaguna ciidamadii ugu tirada badnaa ayay keeneen. Runtii labada dhinacba xaaladdu ma sahlana, mar kastana xabaddu afka way ka bixi kartaa, sababtoo ah ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la duldhigay jamaahiirta ku jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaq kasta oo dhacana Xabaddu faraha way ka bixi kartaa. Haddaba wixii warada ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Waxaad horay u ogaadeen in lacagtii ugu badneed gacanta lagu dhigay. Bal marka koowaad waxaa laga yaabaa qaybo idinka mida idinka inaydin arag, bal aynu lacagta daawanno, kadib ayaynu xogta si toosa u gudagali doonaa, halka ay ka timi, cidda la soo marsiiyey iyo weliba sida ay wax u socdaanba.
Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000. Waxaa ku xigtay 15,000. Waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan annagu haynaa waa ituso itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin. Qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan usoo dagaalamaynay iyo in ka badan oo kasii horreysay awowyaalkana usoo dagaalamay. Waxaan u baahan nahay marka qadiyadanada ma siisanayno shilin. Bismillaah.
Runtii waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen, welibana cadaymihii ayaa la keenay itus oo itaabsi, waa lacagtii oo waraaqa ah iyo weliba waraaqdii iyo cadadkii iyo taariikhihii iyo xilligii iyo weliba lambaradii laga soo diray. Markii koowaad waxaa loo soo diray 70,000 oo dollarka Maraykanka, haddana waxaa laga soo daba diray 15,000, maxaa laisku yidhahdaa halkaa? 85,000. Kadibna waxaa loo soo diray 5,000. Total waxay isku noqonaysaa 90,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ama USA. Runtii lacagahan lasoo dirayo waxaa la doonayaa in lagu iibsado saraakiisha iyo ciidamada, min 10,000, min 15,000, saraakiisha 20,000, askarta laba laba kun in loo kala qaybiyo ayaa la doonayaa lacagta. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya cadaymahan iyo taliyaha iyo waxanba inay maanta markhaati i yihiin warbixinadii aan horey idinla wadaagayay, welibana aan idin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday inay lacago ay qaybiso si ay u soo xerogeliso kadib markii plan A uu u shaqayn waayey. Waxay u gudubtay plan B oo ah inay lacag iyo qarash ay ku kala furfurto. Isku soo wada duuduub, lacagtani waxay si toosa uga timi xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana loo soo dhiibay ama la soo dhexmariyey guddoomiyihii hore ee Raas Kamboni, kaas oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, laakiinse soori ay qaaday, kadibna ku biiray ciidamada dowladda ama kadibna ku biiray ciidamada maleeshiyaadka, kadibna ku biiray ciidamada dowladda. Runtii lacagahan ma sahlana, waa lacaga danabaysan, welibana la doonayo in lagu qarqiyo saraakiisha iyo ciidamada. Laakiinse waxaa nasiib wanaaga waxay ilaaween Xamse iyo kooxdiisu ama ay ka hoos baxday inay jiraan saraakiil iyo ciidamo daacada aan dalkooda iyo shacabkoodana aan lacag yar ama furuus yar aan siisanayn. Runtii lacagaha la qabanayo tiro male. Hadda way awoodeen intay lacagtooda iska qaataan inay taa ka baxaan ama ay raacaan ama ay weliba ay qariyaanoo iyagana taleefanada ay ka dirsadaan. Ugu dambeyn lacagtani waxay si toosa ugu dhacday ama loo geeyey wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland. Lacaga kasii horreeyey, mid 130,000 ahayd aan idinla wadaagay waa la geeyey, mid kale jirtayduna waa la geeyey, tanna kuwii hore halkii la geeyey ayaa laga dabageeyey. Warbixintan u dambeysa waxay ku saabsan tahay ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa iyaguna soo galay gudaha magaalada Gedo. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Runtii kuwani waa ciidamada dowladda dalka Itoobiya, iyagoo raxan raxan baabuur weliba tiknikada noocyadiisa u dambeeyey ayay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Gedo. Aan warbixinta dib aan idin yara celiyo. Haddii aad xasuusataan, horey waxaan idinla wadaagay saraakiil ka tirsan saraakiisha Gedo inay ku sugan yihiin ama ay aadeen Goday, waa taliska weyn ee ciidamada dowladda dalka Itoobiya, iyaga oo shirar halkaa kula soo lahaa. Runtii waad ogeydeen, saraakiishana waxay tageen Goday, welibana waxa ay la soo shireen saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Maantana ciidamadaas ayaa soo galay, halka dhinaca kalena Itoobiya ay sheegtay inay garab siinayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si badheedha oo kibira la doonayo in lagu soo weeraro, welibana in dhiiggiisa si toosa loo banaysto. Haddaba isku soo wada duuduub, Itoobiyaanka way soo qulqulayaan, wayna soo gelayaan. Waxa ayna ku soo beegmaysaa kadib markii maalinimadii shalayta ahayd uu u hadlay sarkaal ka tirsan saraakiisha dowladda ciidamada Etoobiya inaysan Soomaaliya ka bixi doonin, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay inay bacahooda ay ka aruursanayaan, welibana ay ka bixi doonaan. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Dowladda federaalk Soomaaliya waxay leedahay naga baxna dhaafa, halka iyaguna ay ku adkaysanayaan inay sii joogaan gudaha Soomaaliya iyaga oo dantooda ka difaacanaya dowladooda. Haddaba maxay kula tahay, dowladdu tallaabo intee la eg ayay haddeerto qaadi kartaa? Fadlan commentiga nagu soo reeba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta lagu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan.